Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay qaybta ka yihiin duubabka dhaqanka Mudulood iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, ayaa weli deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka wadaan dadaaladii nabadeed ee la kala dhex dhigayay labadii beelood ee walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaa shalay ku guulaystay in labada dhinac ay kala dhex dhigaan laba qodob oo kale ah inay qaataan nabad, xabaddana la joojiyo, iyo qodobka labaad oo ahaa inay kala qaadaan labada ciidan. Guddi loo saaray kurgelidda arrintan ayaa maanta waxay kormeer ugu jiraan goobihii la geeyey ciidamada. Afar rugood ayaa lagu ballamay in la kala geeyo dhammaan maleeshiyaadkii halkan ku dagaalamay, waxayna deegaanadaas ay kala yihiin Boosmuluq, Geyfo, Ceel Xarar iyo Bursho Sheekh. Xubno ka mid a duubabka dhaqanka Mudulood ayaa ugu baaqay dhinacyada halkan ku sugan inay dhaqan geliyaan heshiiskaas, iyadoo maalmo kadibna loo fadhiisan doono sidii xal waara looga gaari lahaa colaaddii dhiiga badan oo ku daatay.
Ilaahu adaa mahad leh, Ilaahu adaa mahad leh, Ilaahu adaa mahad leh. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa qaraabadeennii labada dhinac ee walaalaha ah ee naga aqbalay wicitaankii. Qaraabay, aad aad mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada. Waxaan rabnaa toosaan u gelinaa ajandaha aan u nimid. Waxaan rabnaa oon qaraabada ka rabnaa, gaar ahaan aan ka rabnaa Tolweyne inuu bilaabo. Waxaan isugu nimiday kow, in xabad joojin aan isla qaadano lagu wada dhawaaqo. Labo, in ciidanka la kala qaado. Farsamada ku-xigaysa oo goosha xaggeena jirta iyo annagaan ka sugaa, laakiin labadaas qodobo isku xigta oo ah xabad joojin aad isla qaadateen oo labada akhyaaro ay ku kala dhawaaqday, ku wada dhawaaqday, iyo ciidankoo la kala qaado oo farsamadeedana toos loo gelaayo, labadaas qodobaan rabnaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inuu deegaanadan ku sugnaan doono ilaa xal laga gaarayo colaaddii halkan ka dhacday, ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibano u yihiin dagaalada dhexdooda ah, wuxuuna labada beelood ugu baaqay inay tixgeliyaan wafdiga ka yimid magaalada Muqdisho ee nabadda raadinaya si loo soo celiyo noloshii iyo wada degganaashihii dadka walaalaha ah.
Waxaa la isugu yimid, waxaan u malaynaya aada uga dhergan tihiin. Waxaa la isugu yimid oo colaadda socota in la joojiyo, xalna laga gaaro. Nolosheenna ku xidhan adduunyo, nolosheenna aakhiraa ku xidhan. Nabad haddii la waayo, nolol adduunye ma jirto. Aakhirana meesha qof muslima ku dhinto, aakhira waa ku xumaatay oo xaqdarro ugu dhinto. Maxaa yeele dad muslimiin aan nahay, qaraabo isdilaysa oo tawxiidka wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga wada hadli karo oo laga heshiyi karo isku dilaysa, waxaan aaminsanahay inaa ka weyn tihiin, waa ka weyn tihiin. Ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Rajo badanaa idinka qabnaa.
Xaalad deganaansho ah ayaa laga dareemayaa guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dadka degan degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ay muujinayaan diyaargarow nabadeed iyo soo dhoweynta wafdiga uga yimid magaalada Muqdisho ee xalka u raadinaya colaaddii ay dadka badan isaga dileen.